Ifraaxow Cabdi Colhaye waa hooyo umula oo qabta xanuunka dhimirka, waxayna haysataa laba carruur ah hooyadani, waxayna ku hoos xidhan tahay geed hoostii. Hooyadani waxay umulan tahay muddo bil ah. Waxay ka soo jeedaa qoys danyara oo saygeedu waxa uu ka shaqeeyaa gaadhi gacan, waxaana isaga laftiisa haya xanuunka dhimirka. Waxaa carruurta korisa hooyada dhashay Ifraaxow Cabdi oo qabta xanuunka dhimirka, islamarkaana ah hooyada umushay. Ma haystaan hoy ay hooyadani umushay ka gasho dabaysha, cadceedda iyo qabowga habeenkii. Maalintiina waxa ay ku hoos xidhan tahay geed. Waxaa ummadda muslimiinta ay hooyadani ka codsatay in lasoo caawiyo.
Dee waxaan ku dabiibi iyo waxaan ku jalo midna ma haysto. Ninkeygu waa bukaar oo ma shaqeeyo. Dadka islaamkaa waxaan ka codsanayaa dee in wax laii taro. Wataa iska balanbala seed arkaysaane, waxaad yeeshaan la isku hayn karay. Waxaan codsan lahaa dee in caawimo wax laii taro. Aqal ma laha, jaga ma laha, aqal gasho ma laha, adduun ma hayo, ninku ma hayo, aniguna ma hayo.
Waa xaaskaygii. Waxa weeyaan intaasoo sano iga xanuunsanaysa, dabadeed wax la waxanayaa ma jirto. Marka halkaan deganahan anagu melihi. Waxa weeyaan inantaa yara naqanana iminka ay umushay. Wax alla waxaan ku geeyo wallaahi ma hayo, waxba dhakhtaroon geeyna ma jirto. Marka halkaa ay igu xidhan tahay imika iyo idan marka maqribka oo kale yaan ka fara halka geedkaa ku xidhan tahay. Marka waxaan codsanaa ummadda Nabi Maxamed, waxaan ku codsan lahaa inay soo caawiyaan. Waxa dhakhtarka ku geeyana maba hayaba. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaya inay soo duceeyaan, iyaguna waynu soo caawiyaan.
Waxaanu nahay dadka jaarka ka agdhow. Waa qoys aad u dhibaataysan, wax laga damqadaa haysta oo ummad islaam baynu nahay. Waa laysku keena itixaamaya, innagaa laynala xisaabtami doonaa. Maanta kaan wax haysan ka wax haystaa lagu eegayaa, ka caafimaadka qaba ka cudurku hayaa lagu eegayaa. Ummadda islaamka waxaanu u sheegaynaa oonu goor walba u sheegaynaa qoyskaa dhibaataysan inay usoo gargaaraan. Waa gabadh cawrada, waa gabadh cawrada, waa umul, 2 bilood buu ilmaha yari jiraa. Culayskii adduunkaa haysta, han iskaga gurmano. Ummadda islaamka meel kastoy joogto waxaan u sheegaynaa inay ummadda usoo gargaaraan.
Qoysku dhibaataysay aqalkay gelaya waad arkaysaa, halka lagu hayo dhaxanta waad arkaysaa, waqtigaad la socotaan, waqtiga dhaxanta marayso dhibaatadana waad arkaysaa. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa inaad dadkaasi usoo naxariisataan, Ilaahayna markaas inoo naxariisan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.